Fuad Yuusuf Cali waa la soo qabtay, Jabuuti buu ku sugan yahay. Waxa aan lana barayaa inuu xafiiska dhexe Gabood ku sugan yahay. Cadaalad baa laga marayaa ayay de ka dhigan tahay taasi. Cadaaladuna dee dariiq bay leedahay, dastuurkeennay ku qoran tahay, sharciyada dalkay ku qoran tahay. Qofku waa inuu xaakim, waa inuu lahaado, maxay ahayd, inay avocat ama lawyer lahaado amba avocat lahaado amba qareen lahaado, waa qasab. Marka saa loo qabtaba, miidhada saa loo qabtaba ayuu dastuurkeenu dhigayaa. Qofka Jabuuti markay tahay, qofku waa inuu xaq buu leeyahay inuu, maxay ahayd, inay qareen amba avocat amba lawyer u qabsado amba loogu yeero, dhakhtarna, maxay ahayd, inay loogu yeero, xaq buu leeyahay, dastuurkay ku qoran tahay. Kolka dee Fuad xaqa buu leeyahay inuu lawyer yeesho, avocat yeesho, qareen yeesho, xuquuqdiisa u ilaaliya, daafaca, in sidaa u turjumo. Cid wal oo reer Jabuutiya oo, maxay ahayd, inay damiir leh kaslana, dee Fuad qareen bay u tahay, qareen bay u taho, leanna waxa uu ka cabanayo, uu ka cabaaday ee saddex le, maxay ahayd, Cumar Cali Xasan uu ka cabaaday. Cumar Cali Xasan wuxuu ku daray weliba hadalkiisa: cadaalad darraan diiday, walaalkay Fuaadna waan garab joogaa, saaxiibkay Fuaad, sargaal Fuaad oo sargaal aan wala nahay waan garab joogaa, isaga iyo maxay ahayd inay intii uu ka tegay qoyskiisii, carruurtiisii, marwadiisii, hooyadii, walaalihii iyo intii kale la qaraaba ahayd. Marka sidaabaa